Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka iyo ciyaaraha oo ay ku jireen ciyaarihii xalay la ciyaaray Argentina ku jirto iyo wacdaradii Messi uu dhigay, iyo waxaan u eegi doonaa guuldaradii Brazil soo gaartay, arrimaha ku aadan kubadda cagta iyo dagaalka iminka soconaya iyo warar kale. Waar saaxiibayaal, nooc mudo subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Yaa waxaanan leenahay Ilaahay bal dhibaatada ha ka dulqaado ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogaan iyo kuwa hadda dhibaatadu ku socoto, iyadoo dhibtii xalay ka dhacday waddanka Falastiin 3 maalmood oo baroordiiqa loo sameynayo kadib markii cisbitaal dhan ay 500 waa dadka dhintay, waa 500 oo qof sida hadda la sheegayo, gantaalada ay soo tureen nimanka kale. Marka waxa weeyaan waa arrin aada u murugo badan oo marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda dhibta ha ka dulqaado. Midda kale, xalay waxaa la ganaaxay ciyaartoy ka soo hadlay arrinka Falastiin oo taageero u muujiyo, la yihahdo Anwar Alghazi, oo maalin ku biiray horyaalka waddanka Germany. Waxaana ganaaxday kooxdiisa Mainz markuu taageero u muujiyey Falastiin. Laakiin waxaan la hadda la ganaaxin saacadii ugu dambeeyey kadib dhibtaas xal weyn ka dhacday waddanka Falastiin oo dad badan ay ku dhinteen, cisbitaal dhan dhulka ay geliyeen nimanka Israa'iil. Ayaa waxaa kasoo hadlay ciyaartoy Tottenham u ciyaara oo la yihahdo Solomon. Ninka wuxuu leeyahay dadkooda iyagaa dilaya, kadibna waxay dusha ka saarayaan eedda Israa'iil. Maxaa wana Israa'iil isaga ya ninkaas way Tottenham ilaa hadda isna aynan wax tallaab ah iyo wax ganaaxa aynan kusoo qaadayn. Ya marka wuxuuna soo qaadanayaa ninka markuu hadalkaa leeyahay waa xilli dhibaato xoog badan caalamku, yani caalamku ka walaacsan yahay wax meesha ka soconaya, cisbitaal dhan in la xasuuqo ayuu ninkaas soo qoraya qoraalka. Deena wuxuu soo raaciyey mar kale presidentiga Israa'iil uu soo qoray uu ku leeyahay runtii ayaga ayaa qolyahan dadkoodii laynaya, kadib inaga eedda dusha naga saarayaan. Yani kolbuu isaga aadinayo, kolbuu leeyahay runtii ya aniga ma dhihine, isagaa soo dhahaya, ya waa nin Israa'iil isaga. Marka runtii ilaa haddana wax tallaabo laga qaadaya ma jirto. Marka waxa weeyaan caalamku waxa weeyaan waxuu maanta yani mid ka yahay ciddii Israa'iil wax ka sheegta waa la ganaaxayaa, waa laga joojinaya ciyaaraha. Hadda ninkaas oo kale waa laga joojiyay ciyaaraha, bilka hore kooxdu kusoo biiray waa laga ganaaxay ciyaaraha. Waa ninkan ka hadlayno Anwar Alghazi. Marka iyadoo dadka kale oo kooxuhu kale oo dhanna yani waa dadka kale aragtidooda ma badnaba, laakiin way imaan doontaa dad badan oo aragtidooda yacni shuqul gaalaysan tahay. Marka laakiin wax iska cad inay tahay xusuuq weyn. Madaxweynaha waddanka Falastiin wuxuu yiri wixii xalay dhacay waxay ahayd xasuuq weyn. Marka waxa weeyaan aragti walbuu kasoo horjeeda Israa'iil, waa adduunku hadda waxay ka tahay ciddii Israa'iil wax ka dhahdaa waa loo yaabaa. Marka Ilaahay ummadda dhibta ka dulqaado. Marka waa ka ciyaaruhuna waxa ugu weyn Argentine ayaa si fiican ku socda. Waxa uu xalay guuleystay haddana ciyaar kale oo isreebka World Cup-ka. Xalay labada gool Messi baa qaatay, dadkiina waalay. Yaa laba nin buu intuu jid kaga tagay yiri bye bye yiri, isla labadii buu haddana mar kale si gooni si kale u bahdilay. Yaa waxaa leeyahay yaa laba jeer ayuu isla labadii nin si kale, marna wuxuu leeyahay macsalaamo, mar kale haddana yaa nabadgeli kale leewa, macnaha dhulkaas buu kaga tagay odaga. Waxay taasu ka dhigan tahay runtii Messi in uu mataqaanaa runtii waddankiisu hadda ay guuleysanayaan afar ciyaaro ay ciyaareen sanadkan World Cup-ka isreebkiisa, afartii way badiyeen, 7 gool bay dhaliyeen, wax gool lagama dhalin. Waa waddan keliya perfect record ku bilowday runtii xilli Brazil ay ka jajaban tahay. Messi ayaana sidaas kaga sarmaray Luis Suarez oo wuxuu noqday ninka taariikhda isreebka CONMEBOL-ka ee koobka dunida ninka ugu goolasha badan buu noqday runtii xiriirka CONMEBOL ninka ugu goolasha badan buu noqday kadib markuu xalaliyay goolkiisii 31aad. Waxay ahaayeen se laba gool oo fantastic ah yaa hawada uu ka gelinayay runtii goolka, gool hay waxba ka qaban karayn. Marka waana toddobaad odagu isu diyaarinayo inuu dhardhaqdo dhartasho, kadibna uu aado Faransiiska taalada weyn ee 30-ka bisha lagu qabanaya jaa'isada Ballon d'Or. Waxaana loo sheegay isaga inuu ku guuleystay Ballon d'Or sida warku sheegayaan. Waa ka xalay Argentine markay badinayaan Brazil maalintigoo bareejo galay.
Ayaa haddana xalay haddana mar kale si kufan laga badiyey. Gool madax oo saaruuq uu ka dhaliyey Darwin Núñez iyo mid kale ayaa looga badiyey. Waxaa Núñez uu xalay ahaa mid dhaliya gool, midna uu caawiyey, waana guushii ugu horeysay oo ay Uruguay ka gaarayaan Brazil tan iyo 2001-gii. Marka nimanka waa loo yaabaa, waa guuldaradii ugu horeysay ee World Cup Stripes ka soo gaaray tan 2005-tii. Waxay luminayaan dhibco ciyaar isku xiga. Waliba ninkii Neymar oo ooyay baa xal la arkayo ciyaarta laga qaaday. Yaa xalay dhaawac daran baa soo gaarayo, weligii saas buu cisbitaalay u hayo, goormuu caafimaadaya? Yaa baronigan caadi u dhel waa laga kari waayey inuu dadka ku dheeldheelo, ku shuquleeyo, uga gambiyo. Waa xirfad malayacniya, xirfadiisa wax kuma qabsan weligii, waddankiisa wax kuma qaadin, koob weyn oo la sheegay waddankiisa kumaanu qaadin. Waa wiil maalaayacniya, xirfad maalaayacniya, dhaawac iska joogta. Waa ka xalin, waa ka oynayo kooxda Carabta unbuu kambiyaalo ku yahay. Ninkan lacag badan bay kusoo qaateen, waana ka cisbitaalka jiifa lagu leeyahay runtii. Waa ka Yurub waxaa soo baxay ilaa hadda sagaal wadan kadib markuu Ingiriiska xali kusoo biiray soo bixidda ciyaaraha Yuruga oo uu garaacay wadanka maxaa ladahayay Talyaaniga. Iminku waxaa xaqiijistay booskooda Jarmal oo martigeliya oo dagaal iyo buuqba soo gelin, Faransiiska, Portugal, Belgium, Spain, Scotland, Turkey, Australia iyo England oo xalay liiska ku biiray, iyadoo goolka inuu dhaliyo ka dhignaa inuu sii kordhiyo goolashiisa taariikhdu ka dhalay Wembley. Waxaanu iminku haystaa 40 gool ku dhaliyay gegada, waa in ka badan Bobby Charlton. Waa taariikhda ninka halkan ku dhaliyay goolasha ugu badan. Waliba ninkii Bellingham ahaa wuxuu leeyahay waan ku raaxaysanayaa maqaarkayga, anigaaba la cajabsan buu leeyahay waxaan sameynayo. Waa ninka seasonka aan caadiga ahayn ku jira runtii, maxaa yeelay seasonkan Madridna 10 gool 10 ciyaarood ayuu u dhalay runtii. Xalay waa caawiye gool oo xataa goolkii Rashford wuxuu ahaa ninkii kasoo shaqeeyey, taasoo ka dhigan seasonkiisa inuu yahay ninkan season aan inabaanu caadihayn oo aan la dafikirayn, la dafiri karin. 11 gool uu dhaliyey, shan uu caawiyey 13 ciyaaroodoo. Marka waa nin aada u halis badan ninka, waana ninka mar walba la siinaya seasonkan ninka ugu fiican ciyaaraha, xidiga ugu fiican ciyaarta. Xalayba ugu dambeysay ciyaarta Italy iyo England kan ugu fiican ciyaarta wuu qaatay. Wixii ka horreeyay waa Osuna kulkeeda isagaa qaatay, tii Napoli Champions League isagaa qaatay, Girona isagaa qaatay, Union Berlin isagaa qaatay, Scotland ciyaarteedii xulka isagaa qaatay, tii Malta isagaa qaatay, tii Armenia kooxda isagaa qaatay, tii Athletic. Marka ninkan waa loo bogow, waa loo bogsan yahay oo Madrid iyo xulka Ingiriiska hadda waa main man, ninka ugu muhiimsan buu ka yahay. Laakiin Talyaaniga waxaa laga badiyey, mar kale buu khatar ugu jiraa tartan weyn oo caalami inuu seego, isagoo World Cup-kii lasoo dhaafay seegay ayaa iminkan Eurogu halis uu ku jiraa kadib guuldaradii xalay soo gaartay. Iminku gruupkoodu waxay kaga jiraan booska labaad, waxaa ka saddexaad bay kaga jiraan Ingiriiska kaga sareeya soo baxay, Ukraine oo 13 haysata iyo Italy 10 haysta runtii. Haddaba Italy muxuu kusoo bixi karaa? Italy arrinta ugu dhibta badan waxay noqon doontaa isagoo champions ah oo koobka dhan haysta inuu haddana sanadkan isreeb iyo play off uu aado oo uu play off aan kusoo baxa uu yiraahdo. Waa khata hata mugtahay play off ko waad ku haraysaa. Haddaba gruupka kanu waxaa labaad ku jira hadda iyaga Ukraine baa la isku faysteenayo, Ingiriis waa soo baxayba runtii. Ukraine imika 13 dhibcood bay haystaa, Italia 10 buu haystaa runtii. Italia kulan buu weli gacanta ku haystaa, hadduu ka badiyo Macedonia oo goor ciyaaru ka hartay, welina dhibic uu ka qaato keliya Ukraine, sidaas buu Italia kusoo baxay. 20 November marka dib loo ciyaari doono ciyaaraha xulka lagu soo laaban doono. Italy hadday dhibic ka qaadato Ukraine, guulnay kasoo gaartay Macedonia, sidaas ayuu kusoo gudbayaa Talyaaniga, maadaama la fiirinayo rikoorka labada dhinac iskorimaadkoodii hore, markaasoo Talyaaniga uu 2 gool iyo gool kusoo garaacay San Siro bishii hore. Ya xataa haddii Talyaaniga guuldaro kasoo gaartaan Baraaju la galo Macedonia, haddii ka badiyaan Ukraine wuxuu kusoo baxayaa booska labaad. Marka waa arrin isku xirxiran oo marka Talyaaniga baryahan galab galab uu noqday, maalin World Cup ka haray, markii Series uu ka haray, imika Euro hadduu ka haro waa loo yaabaa. Waliba taageerayaasha kubadda cagta waxay aad ugu qanacsan yihiin kooxda Chelsea wuxuu sameynayaa Mudryk. Waxay leeyihiin ciyaarta Arsenal ka hor Mudryk waa kacsan yahay. Waa ninka maalin Chelsea 20 oo 22 sano jir dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay tan iyo muddo tan mar kooxda kusoo biiray, xalna gool saaruuq buu leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin jamaahiirta waxay tani imaanaysaa xilli uu Arsenal la ciyaari doono. Waxay leeyihiin kanu malaha wuxuu socday inuu noqdo garabka ugu fiican dunidu. Waxay leeyihiin Arsenal waa loo yaabaa Mudryk iyo soo shuquleeyay bay leeyihiin runtii Ukrainiyaanku. Waxaa sidoo kale jira in Madueke toddobaadkaasna gool fantastic u dhalay runtii, ay taageerayaasha goolka Chelsea lahaayeen xataa Bukayo Saka ka fiican ninkan. Marka Chelsea iyo Arsenal waa la isku hayaa marka xulka laga soo laabto runtii, oo waa ka oo toddobaadkan bay ku egyihiin. Ninkii Mbappe ah wuxuu dhaliyay goolkiisa 43aad ee xulka Faransiiska, kaliya hal gool buu ka dambeeyaa Antoine Griezmann oo haysta 44 gool. Ninkan wuxuu socdaa min Giroud iyo Henry isku dhaaf uu noqdo taariikhda ninka ugu goolash badan Faransiiska. Højlund mar kale wuxuu xalay shabaq gaaray, waa war u fiican Manchester ninkan inuu bandhigiisa sida ku sii wado, laakiin ninkan saacad ugu dambe wuxuu sheegay inaanu gaari karayn ama aan inuun rabin in la barbardhigo Haaland. Wuxuu yidhi Haaland Ala xal uu leeyahay waa kan ugu fiican dunida, weeryahanka ugu fiican dunida. Haddaan u ahayn buu yiri cayaaryahan gebi ahaan ugu fiican dunida waqtigan. Yaa mar rab uu leeyahay inaan isaga laba bardhigo, balse waan rajeynaya isagoo kale noqdo mustaqbalka. Xilli mar dhow ay Manchester Derby la ciyaarayaan Man City iyo United, Highland iyo Hoyland. Wuxuu leeyahay wiilka ninka Haaland kabtiisa laga gelin buu leeyahay runtii. Bruno ay suuqyada wuxuu leeyahay ninkaas waa iga shidan yahay, waa ka asaga hore inaan kala naqdaa buu mustaqbalka. Sheikh Jassim war ayaa sheegay inuu kusoo kala firayn doono oo Manchester dib u iibsanayo, laakiin meel warkaa waa laga diiday. Ninkan familkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu gabi ahaan mid ah kaga baxay uuna ku laabanin. Familkan waxay yidhahdeen waa ku ducayni intaad shuqulgaalka lacag nooga been leed. Aabihi ninkan wuxuu ka soo horjeedaba inuu Manchester iibsado, wuxuu lahaa wiilkii uu banoonta maxaad lacagta ugu beenaysaa? War ayaa marka waxay sheegayeen Sheikh Jassim inuu dib ugu soo laaban karo iibka kooxda Manchester kadib markii Maalidii reer Glazer ka diideen 5 bilyan. Imika waxaa la sheegay in Sheikh Jassim go'aankiisa uu go'aan hore u gaaray, uunan bedelayn, uuna ninka Manchester iibsanayn. Qaar baana kula talinay inuu Liverpool iibsado, yaa sidaad Manchester kaga aarstay baa leeyahay runtii. Waa ka waliba Liverpool mar dhow suuq ba iidan taaliyo, waa gorgorin kariyaa ninku, waana geli kariyaa. Xilli Barcelona ay sheegeen January inaan wax ciyaartooya ayaan la soo siixan doonin. Midaa waxaa sheegay Deco, uma muuqato weli wax macquul. Marka waxay taas ka dhigan tahay Barcelona inta ka dhiman seasonka sidooda isaga jacbursan doonaan ciyaaruhu. Waa ka mid Juventus ka tirsan oo ciyaaruhu laga ganaxay 7 bilood. Juventus Talyaani khamaar baa lagu hayaa, laba ciyaartooy oo kale Newcastle iyo kala ciyaara iyo waa midka kale Signola iyo Tonali, iyagana waa la haystaa, khamaar waxbaa lagu haystaa. Sidoo kale Nicola Fagioli baa saacad ugu dambeeyay la ganaxay Juventus 7 bilood, wuxuuna ciyaartoygu raaligeliyay taageerayaasha Juventus. Talyaani marka khamaar iyo buuq kama dhex baxlay runtii. Waa ka xilli Jarmal oo maalin ka badiyay wadanka Mareykanka xal isna markiisa ka aarsaday Ghana uu 4 gool ku garaacay. Still Pulisic dhalintiisii goolashiisii buu wadaa. Nabadgelyo.